Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynay siin salaangni aniyo wariya Mudkaba. Kusoo dhawaada barnaamijyada Somali Bantu TV. Caadiyanba ka barnaad jirteen oo siinsa jeedi jirnay aniyo wariya Mudka. Barnaamijka maanta anaga rabna siinsa jeedino may waay, waa fariin iyo weliba digniin iswadatii nagadaas oo lambaahanyi qof walbo ina dhigtis furo. Ahaw jilaac ama jareer, saasaa eed iyo eed in jecelay, macnaha ereyada oo qalqaldoon ummadda Soomaaliyeed oo inta badan iska afahamenba amaba ka dhekadanba ereyisa jiraad jiri. Bataatanba wana sii jiraad doonya.
Hal haysa iska dhikadan.
Shay adan lahayna kawaranba haddaad isla haysidoba.
Dhiba kooya.
Oo adabba inaad la tale maana iska dhaadhacsiito.
Dhumaase 30 sano wali Soomaali dowlad la'aan ata.
Yaa ka mid aye.
Sababtaas way, haa.
Arrimahaas way, waana may ka mid aye. Koleyto Mudkana an gudbi doonya, balse laakiin ani hoogoorka hordhiye. Warya Mudkaa rabo su'aalahaas ina aan yani bandhiko usuna sharaxo. May ka mid ayana, warya Mudka, horta dadweynu dhawoweynana siya markii anaga horta Soomaali jareer anaga ena. Dadkan Soomaali jilacda inta badan may inka weerana haddii anaga siyaasi ba una ana, iyo haddii una aqoon-yahamin una ana, iyo haddii dhalinyaro una ana, haddii bulsho meel walba isku koyno ama ninka si kastaba ahaado, may ereygan isticmaalane dadkan Soomaalida. Ereygaas dadkan Soomaalida eyan, kaas waa hal su'aal oo indhakaasa. Haddii dadkan Soomaalida iyo un unku weerano, anagoo nin Soomaali ayay ana is ogsinyo, wana Soomaali xaquuqteen aan dagaalamooyo ama xaquuqtayn aan dagaalamooyo, inaa ninkan le ana Soomaali is unku weero, ana marka may eeyo way tas su'aalay ti kooway taas way.
Kasi, kow.
Takan lamay may nagadaase, may ka xisaabsante markii anaga isdhahooyo ereygan jareerta. Caalamka jareer nin inka kasooy male ana. Iskool haddii ana seedo jareer nin in dhikooy male ana. Kastay?
Google-kana maka jara jara.
Google-kanana jareer mal inka kasooy. Laakiin isla ninki ana Soomaali ahaan ana ka tilmaamay ama Soomaali jilaaga an kase ana ahaantay Mukhtaar Mugo, ana Soomaali lamanku weeri karo. Ninka Soomaali jilaaga ay, anana Soomaali jareer ay, ana ti kasaw taas way.
Kasi.
Ha haato, markii Soomaaliya roognu way dhatiya macnaha ilan ninba nin wala iska kase ogta. Laakiin ana ahaan Soomaali Bantu ahaan ah, af Ingiriis ahaan an kase. Markii haddana qoraalada la kooyo. Inkastoo dadka Soomaaliya deganyan wadanka Soomaaliya ama dadka Afrika inta badan jiran, markii la kareebo dadka Kenya ama qurbaha qaar jo, laakiin dadka Soomaaliya dhatis hataa kuwal baradi. Ereyga Soomaali Bantu may inka wanaagsan yahay inaad jareer dhahan.
Sax.
Kaasa amaya iyo jareer weyne ina iyo dhahan, ama ina iyo dadkan jareerta iyo dhahan, kaasa amaya ana ahaantay.
Waa afka Soomaaliga iyo jareer la dhehe, afka Soomaaliga ayaa
iyo lana siyan kaas, una ninka weera ma dhana laak. Laska haysada ereygaas, laska qabsadi. Ereygaasay, ereygaas jareerka, jareer Afrika dhana la dhehe kastay. Dadka Afrikaanta kale waa hadda Af Soomaali.
Laakiin waa af Soomaali. Af Ingiriisna ma eh? Af Swahilna ma eh? Ereyga jareer af Ingiriis ma eh? Af Swahili ma eh? Af Faransiis ma eh? Af Jarman ma eh?
Jareer usa tanta lews.
Ha, laakiin af Soomaali
Laakiin usuna qabiila inka dhiki ana.
Kasde.
Ne.
Qabiil ma nagadaw jareer.
Usu saasa ka dhiki.
Jareer Afrika dhan walaa Yurub wixii Maraykan roog dhan oo madowba ay oo tintisna qaloocanta jareer nagad kara kaste.
Laakiin ana haddii isfayoysado Soomaali Bantu inta inka weer lahayti walaalow jareer la inka weer haddana dhahona ka waran.
Taas iyana qalad waay.
Waayo ana marki ana dad caalamiga
Because iyoba malanka weeroy ee Soomaali Mariixaan. Soomaali Hawiye. Soomaali Daarood iyoba mal dhahoy kaste.
Mana raban.
Mana raban.
Ereyga kalena mayo.
Mana raban, laakiin ada jaa may in agte macnaa in afka balkinka magmagi dhunjiiti kaste waayo.
Adana ogol.
Ha, wana ogol because ada hadda afkaba masa marawba Soomaali Ogaadeen ama Soomaali Mariixaan ama Soomaali Hawiye afka masa maraw ama Soomaali Daarood ama Soomaali Dir. Afkaba Maraw sababtaa weli ma dhunjisiino kaste.
masa maraw.
Ada laakiin ki dhunjisii laqti baya.
Waan adaba ogol.
Dhulka kinga buuya.
Bismillaahi. Haddaba arrintaasi waa fariin talaken sheegoy afka ka ilaali. Fariinga nagadaas markaas.
Afka ina ka ilaalito way oo weliba la baro generationka hadda dareere ka bacdina in la baro ayaa eed eed muhiim ah.
Marka ti kale lamayna dadkan marka sidii ada.
Ilaan sidii iyo Soomaaliya marka dhahoy tarto wadanka waay.
Soomaaliya wadanka waay.
Saas u fahanto waay.
Wadankana hal qolo keli miskalad, Hawiye keli miskaley, Daarood keli miskaley.
Inta jinsiyad meel degaas bas lalad.
Ya, Jareer jalentiyona malad, fahanta male. Soomaali Jareer, macnaa jalentiyona maskalean lislaley intiba Soomaali degaasa iyo islalata, kala luuqad ha ahaadan, kala diin ha ahaadan, kala dhaqan ha ahaadan, lislaley. Sidii Kenya, wadanka Kenya lislaley, Ethiopia lislaley iyo Soomaalina lislaley.
Adaba afka ka sheegtay, adaba afka ka sheegtay, usu wadanka Soomaaliya badhatay. Dadkan Soomaalida seen dhahaas hadan.
Sendaas ijag.
Ya. Adana ay et. Ada markaas ay et.
Markaas
waxyaabaha oo onaga sanfadheeniya kamid ay oo
kaaga sii daran haddana markii shaksiyan un iska hadalaanan may dhahana un hadduuna ooji'an.
Taasna waa ayna caqabad eed iyo eedan weynti.
Nin walba hadalaw oo nin inaag kamid ah, saqiir iyo kabiir, may kale un hadduuna ooji'an. War waxaas aflagaada Iscaawitaada.
ay isticmaalay. Ana may liyaabanya iskoolka laka dhikaaya ereygaas.
Ayna kiin kasoys.
Maya, ereygaas iskoolka laka dhika jiri. Ada shayga
macnaha ooji macnashaba kasoyte waa aflagaada ay tun.
Ha, ma su'aal yaalaba ma atee.
af Talyaanina waa hata afka ma eh, af Soomaalina ma.
Ana erey li insa barna macna she ana an ogaana suugli ana kada dheegi side anan qaadeen dhun iyo hata inaankayn an bare hadan.
Anan isticmaaliha.
Anan isticmaalo inaankay ba baroy kale mdheeyoytoad.
Ay.
Ma inaanka horta una di oojan sun ma dheewo.
Amay.
He ma baroyta may.
Baroyd.
He kaas way walaagi una oo ninka kalafti in anaga haddi wixii ka dambayna generation
inaan yariiska jilacda ay ama gabdhaha jilacda ayagna oojiyaasa ka leeyahan, waayo adaba iska shabadaytay.
Iskoolke la kasabari ana ninka marki su'aalas aftiya kasabata iskool ma lakin kasabari ereygaas galaas kasan ka dhigati. Iskool nin sa dhikadi waa ana daay dooy bilawkay may kamid ahay nin siyaasi ay oo professor iska tilmaami karo oo siyaasad ba uroor karo iyo ereyadaas isticmaale.
Ayna un badan yahay qol dadkan gosha degaayan leeyahay ya xisaabta ka darsod.
Hayba.
Dadkan gosha degaayan.
Dad aqoon-yahamiinga ka jar.
Dadka gosha degaayan leeyahay.
Ha, dad aqoon-yahamiinga ka jar oo wan ereyadaas.
Maka jiraan hadee jareertan kale oo.
Ma ereyga ooji, laakiin ma hadda ana may balaska haysade haddii aad nin siyaasi ada eta iyo haddii ada nin aqoon lahayna baad eta baata.
Ereygaas isticmaal.
Ereyga iska ilaali oo macnaha ada naftarka ku duqeeyo. Ereyga ku duqeeyo kaas may kaloo kiinsii hordheeryaba macnaha wali xaquuqta adaba iska reewoytaba. Wadanka Soomaaliya dhati, dadka Soomaaliyeeda dhati. Jareer weyniga inta ku kooy marka.
Inta kasagale.
Soomaalida ba kamid ee jareerka Soomaali jareer, hataa jareer iskasta malaka Soomaalida ma inka reebti ad. Magaaga ma inka reebti Soomaali jareer le dhahaas ad bes. Laakiin Soomaali maracsiyaas. Dadka kale laakiin Soomaalida dhanba iyo ba sidii kal ilaawa an siiti.
City, ha.
Ha. Ada laakiin ma rabti.
Ada laakiin gooni iska dhikoy.
Hadda isla markaasna may dhahaas una xaquuqtayna nin diidi. Marka may diide ki kasta oo walanka sooyinaan iyo sokoro oo meelas madaxweyne sanagado oo ereyga adaba isticmaaloyta oo ada lang meel walba maqlaayan mi anano wal moonko bakin diyaari hay haddii adana kastoo le marawba dhati dhib male reebadale iskaste misme waa waxyaabaha anaga ka hadalno rabnay anka mad marka ereygaasayto sidee marka lan falanqee qaab noocee dadweynaha arrintan lanka jeediye oo macnaha isticmaalaan ereygan sanaqnaqadi zaid waana dad badan isticmaaloy kara.
Ma ereygan sanaqnaqadi wacyigelin eedeed an ballaaranti lanka baahanya dadkii hadda fariintayna dhugunsadeen kolley waxyaalo far badan ayaa ka barada karaan. Isticmaalka ereygadaas inaa isin iska ilaalitan ba hadda barnaamijkayna digniinta ama waanada kamid ah kasta ilaa wacyigelin unbaa kalena mamayn una dadka intaas milyan ruux ayaan una hadda oo intan sana ama intan qarni ama intan generation lasa programmeyayo una hadda eedeeda ninka adagta in isla markii ka dhadhagno ama ka tatirno.
Hasii ahaato taas isla fahangniba. Waa erey oo dadkaasi oo dadkaayna aan undirniya mid nagadaas waana may jecelnahay qaybtaas yar oon eed eed an falanqeyoyn in ayaga jaran oo wasaabyada dadka an kugu gudbiyan. Nin walbo sidii usun ogaado. Yaa eed eed an jecel dad badan wal baradiya ka dhex jira dhalinyarada. Mayna eed eed weli inka bogaadiye dhalinyarta wal barati ereyadaasayto in ayaga badiyan. Magaagaas iyo Soomaalida dadka dhahayan iyo ayagana iska reebayan in ayaga iska ilaaliyan.
Annaka haddii una Soomaali eni la rabo ereyga inka faylinya isticmaal may kamid ah.
Anaga hadda dadka Soomaalida iya ka faylanya.
ena Soomaalida Ena dadka Soomaalida iya ka faylanya kastino Isticmaalo kastino.
Ahaato. Haddii hadalaas marba ereyga jareerna isticmaalaas anaga hadda dadka Soomaali jareertuna ana saas ba kiinku ronya
ba kiinka roonta eedeed kiinka haboonta haddii una ena Soomaali Jareerta haddii dadkaasaytay macnaha ada oo macnaha fariinta ama wixii aad sheegoyto clear ama nadiif ama iyo la fahmo haddii aad rabto inaad ka dhigtona, hadduuna ina Soomaali Jareer iyo haddii ana ka hadalo Soomaali Jilecda dhegta kaste.
Ada afka bar, ilmooga bar, inkastoo iskoolka Soomaaliya lanka dhikaayna dadkan Jareerta xaquuqtiyo wali ay ama taariikhtiyo dadka balanka barayna.
Iska dhaaf tiida ma tiidiyaba ma dhikadooyan dadka.
Ma dhikadaayan.
Ilan isqabqabsiga dareero bilaayadan hiraayo.
Marawan, ha.
Dagaalkan iyo dilkan maalin walbo culamo la dilaa, maskiin la dilaa, oo wax walba oo xun oo la suubiyo iyaba taariikh mahaayan mana baradan iyo
Marawan bahe taariikhta meelkasa jeedan ina ha marawan la ogyan no meelkasa jeedi ogyan, laakiin marawan saas daraadii ha. May hadda may dadkan Maraykanka hadduu san nagano ina iyo xasuuq suubiyan ogyan wana qoren. Ina iyo dad macna
ina iyo Yurubka kooyanna qoran la
qoren ha ina iyo dad meelan oo Indian la dhahay oo unku kooyana dhulkan ka baabeen, hataa Mexico dhankan ilaa iyo Texas dhulkaas iyo kutubtaben Qoranyan.
ina xoog qoranta. Laakiin Soomaali taariikh Rabtaba ina qorto ah.
Ma qoraayan. Ma barawan ina qoran.
Marka nin tiidis qor waay. Kila tiida inaad qoro.
Markaas adana may baa siitay magaca Soomaalida iyo siiti iyona isla haysiyan dhunjiyanba kaste.
Ina Soomaaliya iska leeyan iyo la eeyan Soomaalinimada iyo la eeyan iyo la laksadeeriya iska dhaadhiciyan iyona.
Ninkas Ilaa hadda nin kastoo wariyi ayna haddii hadalaa dadka Soomaalida la dhehe kaste, Soomaalida may jaa kuwada kuwa jilacda le kuwaduna ma dhahaw, dadka Soomaali jilacda ma dhahaw kaste. Dadka Soomaalida la dhehe markaasay waa iyona may we unina noowada le, laakiin Bantu ma ka jira, Bantu ama dadkan Soomaali Jareerta la dhahay ma ka jiran, maba afyasa maro ama xaquuqtus macnaha qalbishe makasadhiyow hadda inaan macnaha xaqiiqada laka hadalo lambaahin kastay. Mida kale lamay warbaahin badan oo baryahan oo eed iyo dhexdhexaadi ee kasoo muuqdan kastay wadanka Soomaaliya. Marka may lambaahan yahay dadkaas dhexdhexaadinta waa ina ayaga mabda la kooyan ayaga kamideeyeen Soomaali Jareerta iyo Soomaali Jilacda isqabqabsiga iyo ayaga iska haysadan, waa ina ayaga ka hadalan ayaa hanuun habboonta kastay oo ka hadalan xaquuqiyada dadkan tabadooyan.
Sidee an ka hadalaayaan idaacadaha ama saxaafadda ayagaaba number one ka ayan cunsurinimada? Waayo haddii oo nin ama naag Soomaali Jareer ah ee geega dhib lanku suubiyo gudaha dalka Soomaaliya, cid ka hadalaas ama sheegaas male kaste. Laakiin ayaga Soomaali Jileec haddii dameersho le ku dhumo ama dameersho le laxado ama ka dhimado sheegaan kaste. Wallahi bilaahina kuwa BBC hadda may aragaay hadda naag oo Ingiriiska deganta oo nyaaw ka dhimatiyo nyaawtiya si lan duugow sheegay. Waxaas oo kale may dhahaas hadda. Dhibaatooyin fara badan ee dadkan Soomaali Jareerta Somalilandka jeesadoon ogyahan ka warhaya ma Koronya ina mukulaal iyo dameer iyo ey ina sheego an koronya intii adag ka sheeg fadi.
Warhaya ma sheega. Waa waxyaabaha ayaga ka candacoodoyan oo ka cabadooyan oo caalamka hata ka sheegsheegoyan oo wadalkan Maraykanka dadka oo dhahayan madowga, dadka madowga oo markii iyo dhahayan dadka madowga markii dhahoyan dadka Afrikaanta oo ama hataa dadka American, dadka African Americaanka iska dheheen. Ereyada naftarkiya shal dadbanyan kaste.
Ha, shal wiin.
Dadka wana shal wiinyan dadka African Americaanka ma inka diidinta ina dhato wan ana Afrikaan ay usuba ku muuqunta maayli jibil jeba madowyos inta ku kooyos Afrika boa.
Mar usuna ka cawadooy dhibaatooyinkan ee dadka Africa Americaanka lagu suubiyooy, usuna ka cawadooy hata mana soo
Ereygas Amerikaanka baba manguuroy ba.
Exactly.
Quuritaanka ka horeyta kaste.
Ha, black Isin haddii Soomaali jilac atan ee Maraykan ama Yurub roogtan, black ma lasiin dhahoy.
ereyga macaanka ha. Ma lahoy ha.
Ma lasiin dhahoy, African American iya lasiin dhahoy. Sharafa lasiin weeli. Kastano magac fayliya lasiin ka weeroy. Xataa applicationada shaqooyinka markii la buusado, passport hata buusadaas hataa may ku qoran yahay African Americana atee ama Asiana at ku qoranta. Marka adiga Maraykan markii dhibsi ka deerona qayliyaasa Afrikaannimana nin riixoyey, Afrikaannima saana nin kusuubiyey, Afrikaannimaya nin nacoyey dhaxaas adan Soomaali suubiyaas.
Marka haddii saas at iyo may ka habboonte dadka Soomaalida madow ina la dhaho saas wayno marka.
Saasa jecel.
Maya, ma raban iyo saas ina lanku weero way. Marka nin Soomaali oo madow ayaa laka dili saas la dhaho way kastay, laakiin iyo ma dhahaya nin Soomaali madow, nin Soomaaliya laka dili wadanka Maraykanka dhahaya.
Exactly.
That is really big mistake kaste. You can't do that kaste. Marka maylan baahan yahay haddii ada hadalka dhexdhexaad ahadan kan ka hadalo rabta waa ina dhataa nin Soomaali oo madow ah ayaa laka dili dalka Maraykanka.
Ilaan dadka kale dhahoy adoo ogsunta.
Dadka kale qabiilkii ama jinsiyadii iyo kasoo jeeda adoo ogta ma dhahaas maroyto. May dhahoyte?
Ma dhahaas.
Madow ah ayaa lagu dilay.
Ereyada sidii exactly lanka targal inka hadala, otherwise una dhan wala isla barani kaste adale macnaha mutacallim meet lakiila ay inta ereyga haddii aad nin quurayna bataatan warbixintaas duuduub jeebka galo an sheegto ba nin Soomaaliya laka dili an dhato ahsan. Ilan aniga may ogsune, aniga hadda marka nin Soomaaliya ayo, markii aan Soomaaliya ayna America roog, Americana may rooge nin Soomaali American ayan kaste. Lakin haddaad dhato nin madow haddaad dhato, it doesn't make sense kaste, meel injeedaba ma fahmooy kasteen waas. Macnaha xaqiiqada, macnaha ama realityga meel yaala lakakoodo lambaan arrinta tan una ma in wadna dadka warbaahinta kale oo Soomaaliyeed ama wariyaasha kale oo hanuun warka iska dadafaayan kaste iyo la iska dhikaayan inaa walka sooyan ama adduun ayaga aan wadna waxyaabahan oo kale kaste.
Habba BBC iyo VOA.
Ama dadka inka Wawinya.
Kuwaas.
Ereyada waa inaa iska kal ilaalada kaste dadkan oo Soomaali Bantuuda ogtan markii ka hadalaasana Soomaali Bantu waa xiliyadii adiga macna af mayaanku weydiyood, and of course dhib male liska ay taasi, laakiin waa in erey walbow sidiin ay lanka hadalo iyo habboonta. Haddii manka hadalo korta, iska dhaaf.
Iska aamus.
Iska aamus kaste, otherwise haddii kale ka hadal, haddii afkana ka shiihoyto ama dadkayna maysaas ankoodi lii dhehe ama shaqada oo buryada dhahoyta, iska dhaaf shaqadaas. Waayo may way een adiba bad credit ka siyoyta kaste, ilaan ada dadka Soomaali jilacda leh haddii agtiyo credit ka haysato, dadka kalena jariirta agtiyona credit la'aan aad iska dhigto, generationka adiga kuwa dambeey may higi. Always macna Soomaaliya na dadkana wala sheegoyna let, generationka wala sheegoyna let. Dadka isla momenti adaba masaxanta adaba masaxsiyoyta kaste. Hadda marka ana fahmi waayo arrintaasay toosa daraadiye barnaamijkaanayto on ka targalnay ereyadaasayna anaga ka falanqayno.
Kole ina isfahangni ama iskale eed eed an fahantenga an badiye ulajeedada una ka lahayni barnaamijkayna geega. Marka intaas iyo kasa gabagabeeyona way ana markii hadalaasan ama khudbadaha jeediyaasan koley iska ilaali ereyada isticmaalas marka Ay, marka intaas kasa gabagabeeyana way koley kheyr badana sii rajee kulanta dambe wacno wanaagsan iyo siin lana.
ereyadaas dadban oo qaldan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.